Sida awgeed Xaafidulxakami raxmatullaahi calayhi muxuu leeyahay: "Haalithuhum Cusmaanu di nuurayni dulxilmi walxaya bigayri mayni, baxru lculuumi jaamicu lqur'aani, minhu istaxyat malaa'iku araxmaani, baayaca canhu sayidu alakwaani bikafihi fi baycati ridwaani." بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسولنا الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد. بإذن الله الباري waxaa bartamaha uga beegannahay bishii barakaysnada Ramadaan. Rabbi subxaanahu watacaala khayraadkeeda hana waafajiyo, wixii acmaal oo soo qabanay Alle subxaanahu watacaala hanaga aqbalo, waxa noo dhimana Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo. Mowduuceenna ama ciwaankeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay calaaqatu salaf ridwaan ullaahi calayhim fi Ramadaan, salafka iyo duulkii suubanaa iyo dadkii saalixiintii bishan Ramadaan iyo acmaashay maaragtay qaban jireen iyo qaabkay u waajihi jireen ayuu mowduuceena ku saabsan yahay. Marka haddii salafka laga hadlahayo, maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ceebaheena iyo cuyuubteenna ha asturo. Calaa xaddi maa qaala annaadim: "Nadamtuhu fainanii calaa wajal walastu mawsuufan bicilmin aw camal." Wey dada maaragtay annagu hadda isku meel laa tegi karna ma aha. Marka qofka muslimka eh, Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii laga soo bilaabo ilaa waman tabicahum biixsaanin, ee wuxuu u yeela dad ay ku daydaan oo ay raad joogaan oo ay higsadaan. Duul wanaagsan oo la higsado, horseed ama ummadda hormuud u ah ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ayaa laleeyahay, ma aragtay, "Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin." Nabiga waxaa leeyahay Ibraahim higso. Si gaar ahayneed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." Culummada waxay yidhahdeen waa min baabi tasliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa loo xirma qaboojinhaya oo waxaa loo sheegayaa dhibaatada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhici hayso inuu gooni ku aheen. "Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusulin min qablik." Rabbi subxaanahu watacaala 18 nebi ayuu Suuratu Ancaam kusoo taxay oo kusoo tiriyey. "Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahim." Waxaa lagu gabagabeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gunaanad iyo garadambees u ah ayaa waxaa la yidhaahday: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi." Dalka dadka iyo duulka wanaagsan waa daduu Rabbi subxaanahu watacaala hanuunshay, wadadooda ku dayo oo ayagu ma aragtay raadkoodii daba joog. Annagiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wala soconno. Haddana si gaar ahaaneed Rabbi subxaanahu watacaala min suurati Almumtaxina wuxuu leeyahay: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim" ila aakhiri ilaaya. Si gaar ahaaneed ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Marka qofka muslimka waa inuu leeyahay dadu ku daydo iyo duul wanaagsan. Salafka marka laga hadlayo, culummada waxay dhihi jireen siiradooda in la akhriyo ama ma aragtay sooyaalkoodii in la sheego waa jundun min junuud illaah, oo waxyaalaha ma aragtay la doonayo. Annagu uma baahnin maaragta musalsalaad iyo bakti kale uma baahnin, wax faa'iido noogu jirana ma laha. Annagu dadka wanaagsan baa maaragtay ayaa daba joognaa, naqtafi calaa aathaarihim, raadkoodii waa maaragtay raacsannahay. Sidaa awgeeda salafka ridwaanullaahi calayhim bishan Ramadaan oo haddii shahru lqur'aan eh, lahum axwaalun wa aqwaal, xaalado kala duwan iyo maaragtay manquulaad qayima tuktab bimaa'i dahab bay leeyihiin. Haddaan si guud u dulmarno, annagoona maaragtay waqtiga ilaalin hayno, xaggana asxaabtii maaragtay lisdaba taagan yahay oo laga yaabaa waqtiga inuu maaragtay gabaabsiyo gabagaba iska yahay. Qodobka koowaad salafka lagu yaqaana waxaa weye waa alijtihaadu fi qiraa'ati alqur'aan fi shahri Ramadaan. Bishan Ramadaan inay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay siiyaan mudnaan gooni ah, si gooni inay u daryeelaan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaluman wa tacliiman, camalan, inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaan, duulka maaragtay iyo jiilka iyaga ka dambeeyana baraan, xaggana kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhaqangeliyaan. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Walam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim." Kan baa nugu filan. Salafka waxyaalahay samayn jireen waxaa ka mid ah oo aada iyo aada u dardaarmeen waxaa loo yaqaano itcaamu طacaam.
Inay maaragtay cunada dadka quudiyaan. Muslimiinta maanta waa la baahan yahay, meelo badan baa maaragtay masaakiin iyo dad badan oo layacan baa iska jira. Duulka muslimiyeed maanta maaragtay meelo badan bay bayla ku yihiin. Muslimiinta in laga warqabaa la doonhayaa. Muslimiinta waxaa tarhayso ee waxaa awoodo inaad taaratayo muslimiinta baahan iyo masaakiinta ugu deeqdaa la doonhayaa. Qodobka saddexaad oo salafka lagu yaqaano waxaa waa alikthaar min dikri illahi waadducaa walistikfaari bilasxaar, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee badiyaan baryadiisu iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala siimaadka mu'miniinta uu ku tilmaamay ee tahay wa bilasxaari hum yastakfiruun, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf badan weydiistaan, Ilaahay isku bihinbihiyaan, baryadiisa iyo ducadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee badiyaan. Qodobka afraad waxaa waa qiyaamu lleyl, liannahum sawaaman binnahaari wa qawaaman bileyl bay ahaan jireen salafka. Maalintiina kuwa sooman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u afxiran, habeenkiina ma aragtay maalintii waa soomanahay intay yidhaahdaan gogasha iyo barkinta dheeraysani maayaane, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala bay u tukadaan oo cibaadada habeenkii badiyaan wey iyo baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka afar shanaad oo noogu dambeeyo waa ataxari leylat lqadr, inay ku dadaalaan oo ee goobgoobaan oo ee raadiyaan oo waqti ee ku bixiyaan siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh leylat lqadr inay waafaqaan. Marka shantaa qodob iyo maaragtay in badan oo lamid ah salafka dhaqan bay u ahayd bishan Ramadaan. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Zaad Lmacaad fi hadi lkhayr alcibaad wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay wa kaana min hadyihi sala allahu calayhi wasalam alikthaar min anwaaci alcibaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ahaa Ramadaan iyo hayru Ramadaan, wixii Ramadaan si gooni ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaal gooni uu bixin jiray, haddana wuxuu ahaa alikthaar min anwaaci alcibaada, kii cibaadada maaragtay anwaacdeedii badiyu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa ognahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan markuu qur-aanka iyo ahmiyadiisa ka hadlay: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Culimmada waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu yidhahda man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha wallahu yudaacifu yu'tii man yashaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ciduu doonuu u laablaabaa. Inay camalka lagu laablaabo oo ajirka uu kuu bato maxaa keena? Culimmada waxay yidhahen waa laba qodob. Maxaa weeye? Waa aliqlaasu walitqaan. Camalka waa inuu daacad iyo dar Ilaahay kaa yahay, xaggana camalka waa inaad sugtaa la doonhaya oo cibaado adigu jeebkaada aa kala timaaday oo cid kaaga horeysay jirin Rabbi subxaanahu wa tacaala dooni maayo. Cibaadada waa inay noqoto cibaado abtir leh, waa inay noqoto maa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala saxaabatuhum ululcirfaani. Waa inay noqoto cibaadadaa samaynahaysa mid Rabbi iyo rasuullah ku raacsan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku amray, rasuulkiisa aa uga dayanahayso, saxaabada iyo duulkiisu banaana maaragta u daba joogto. Culamada waxay yidhahen waxyaalaha laisku waafaqay mima itafaqa calayhi saalixuuna min cibaadi illahi alakhyaar alikhaar min dikri illah, alikhaar min tilaabati alqur'aani aanaa alleyli wa atraafi annahaar. In la badiyaa la doonhayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa in la badiyo akhrintiisa oo kitaabka Ilaahay la aqriyo har iyo habeenba, kitaabka Ilaahay in la aqriyaa la doonayaa iqtinaaman liljri wa taxsiilan lithawaab. Adigoo ma aragtay bishan ka faa'iidaysanayso, maadaama la yidhahda camal walbo acmaasha addoommada ee sameeyaan waa la laablaabaa, waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu waqti ku bixiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisu. Culummada markay ka hadlahayaan tafsiirka aayaddii qur-aanka ahayd aladiina aataynaahum lkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih, culummada waxay yidhahaan xaqa tilaawatihi maqsuudkeedii iyo madmuunkeedii macnaheedii wixii macno badan oo baahsan lagu sheego, laakiin biyo dhaceedu waxaa weeye aladiina yatabicuunahu xaqa itibaaci, waa kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaan. Bal bacdu salaf waxay yidhaahdeen kitaabkii Ilaahay ninka yatluunahu xaqa tilaawatihi ninka laleeyahay waxaa weeye waa man itabaca xaqa itibaacihi wa in lam yaqra'. Haddaa rabto jaahilba noqo oo kitaabkii Ilaahay ba aqoon dheer maaragtay iyo dhuunduleel dheer bayaasan u lahaanine, laakina kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacdaa la doonhaya, an taduura maca kitaabi illahi xayثumaa daar biimtithaali alawaamiri waijtinaabu annawaahi. Kitaabkii Ilaahay sidaasaa lagaa doonhayaa inaa isagu raacdo oo raadkiisa joogto, oo waxyaalahan baramagandhada iyo baktiga meelaha lagu wadwado inaa ma danaynin baa lagaa doonhayaa qofka muslimka ah. Imaam Alawsaaci wuxuu leeyahay khamsa kaana calayha asxaabu rasuuli illaahi Shan arrimood saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan bay u ahayd. Qodobka koowaad maxaa waye? Waa luzuumu ljamaaca, jamaacada muslimiinta inay laazimaan oo muslimiinta ma aragtay lagu dhex jiro, ayagu dhexdooda la joogo. Oo inamaa ya'kulu min addi'bi alghanam alqaasiya, waraabaha ama yeyga ariga wuxuu ka cuna midda fallaagowdayo banjowdayo bannaanka u baxday. Muslimiinta waxaa la doonayaa inaa ku guda jirto oo muslimiinta ma aragtay aa raacdaa la doonayaa. Qodobka laba waa intay toosan yihiin, xaggii loo badan yahay baa loo dhaqaaqi ma aha. Oo muslimiinta raacahayso waa muslim kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam daba joogaa la doonaya inaad dhexda uga jirto, an takuuna macah. Laakiin ma aragtay tolkaada iyo kabtaadaba dhexda looga jira, haddayba fasahaadaan hadda dhexda uga jiri maaye. Anigu waxaa weeyaan qofka muslimka waxaa laga doonhayaa inuu raaco ma aragtay muslimiinta toosano, cibaadada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo kheerka hormuudka ugu noqon. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa itibaacu sunna, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la beegsadaa la doonhayaa oo raadkeeda la raaco, atharka iyo raadka Ilaahay uu nabigiisa uu nooga tagay oo uu yidhahday lan yadilu canha ilaa zaa'iq, qofun ma aragtay ka weecday baa un ka dhuma, leyluha kannahaar laa yaziiqu canha ilaa haalig baa la doonhayaa inaad daba joogto. Qodobka saddexaad Awsaaci wuxuu leeyahay waa cimaaratu lmasaajid, masaajidda inaa buuxisaa la doonhaya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waa calaama lagu yaqaano qofka muslimke, dhihaaban wa iyaaban, sii socod iyo soo socodba qofka muslimke dhaqanka lagu yaqaana waa masaajid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baaba ka suganba, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan oga markhaati kaca qofka un masaajidka ma aragtay dhaqankiisa yahay. Qodobka afraad Awsaaci wuxuu leeyahay waa tilaawatu lqur'aan, wa hiya maxalu shaahid. Qur-aanka inaa akhrisaa la doonhayaa oo maaragtay qur-aanka qiraa'adiisa badisaa lagaa doonhaya, wixii daacadnimo iyo dar Ilaahay ee kaa tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa an atluwa alqur'aan. Waxyaalaha awaamirta nabiga la amray waxaa kamid a inaa kitaabka Ilaahay aqriyo oo ku cibaadaysto. Oo nabigu wuxuu leeyahay laa aqulu alifun xarfun walaakin laa aqulu alif laa miim xarfun walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun. Bal u fiirso adigu, man qara'a xarfu alif laam miim wuxuu leeyahay 30 ajr, 30 ajir buu leeyahay. Ila xaraf walba waxaa lagaa siini 10 ajir. Kawaran kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan 10 jeer iyo ka badanba haddaa dhamayso. Waa gaari doonaa salafkii iyo qaabkay ula tacaamuli jireen. Qodobka shanaad oo u dambeeya waxaa waljihaadu fii sabiili illah. Murtadiinta iyo malaaxidada iyo mujrimiinta diinta hortaagan waxaa la doonaya in Ilaahay loogu dhowaaday oo diinta Ilaahay laga horleexiyo. Waa dhaqan saxaabadii iyo salaf lagu yaqaanay, maantana aa moodo ceeb iyo cay inuu noqday. Xasan Albisri wuxuu leeyahay tafaqad alxalaawa min halaathati ashyaa. Haddaad doonhaysa iimaanka iyo tacmu liimaan inaad dareento aa hesho, saddex meel unka raadi. Qodobka koowaad maxaa weye? Wuxuu leeyahay waa fi salaat. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaa Bilaal arixna biha, war salaada noogu raaxe. Salaada haddaba ma aragtay markaad tukanahaysa xaraj iyo ma annaga arixnaa biha wey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Annagana waxaa weye arixnaa nooga raaxe baa leenahay, nabigana igu raaxe buu leeyahay salaadu. Qodobka labaad waxaa weye waa tilaawatu lqur'aan. Qur-aanka inaa akhriso bal isku dayo, isaga bal raaxo aa ka doonto. Qodobka saddexaad Awsaaci wuxuu leeyahay waa addikru, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaa xusto, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaada inuusan ka angegin dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu ka qoyan yahayo har iyo habeenba aa noqoto qof daakiran lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xusi hayo. Maadaama sidaa ay tahay, Awsaaci wuxuu yidhahda Xasanu Lbisri, haddaa saddexdaa arrimood ka waayso, fain wajadtumuuha, haddaa ka heshaan, famduu wa abshiruu. Haddaa saddexdaa meel oo lagu diray ee salaada iyo qur-aanka qiraa'adiisoo la akhriyo bitadaburi watamacuni watafakur lagu akhriyo iyo dikrigii Ilaahay haddaa ka hesho, qalbigaada inuu ku degi oo meelaha ku xasisho ay yihiin, famduu wa abshiruu buu leeyahay, socda oona bishaaraysta. Maxaa yeele waa calaama min calaamaati almu'miniin baa lagu yaqaanaa. Haddii la waayo ka waran, intaasba haddee ku soli wayso, ku deeqi wayso, wuxuu leeyahay wailaa faclamuu ana albaaba muqlaq. Waxaa ogaataa saddexdaa arrimood haddee ku soli wayso, ku qancini wayso oo qalbigaada meel kale uu si hanqaltaagi hayo, albaabka waa kaa xiran yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha kuu gacmahaadiyo wey. Sida awgeedee saddexdaa arrimood ka doonay yidhahdeen salafka. Zuhri wuxuu leeyahay bisha Ramadaan haddii la galo, fa inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu طacaam. Bisha Ramadaan wuxuu leeyahay waa qur-aanka in la akhriyo, Iyo masaakiinta iyo inta baylahaan oo baaldaran in loo gacan taago wax la akhriyo. Haddaba salafka ridwaanullaahi calayhim bisha Ramadaan waxay leeyihiin, siduu imaam uu leeyahay Imaamu Nawawi fi Tibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan, wuxuu leeyahay Nawawi markuu ka hadlay axwaashoodii iyo qaabkay Qur-aanka u dhammayn jireen, wuxuu leeyahay lahum caadaatun mukhtalifan. Wuxuu leeyahay caadooyin kala duwan bay lahaayeen salafka qaabkay Qur-aanka u dhammayn jireen, waa lahum algharaa'ib waalcajaa'ib. Annagu waxaa laga yaabaa inaan ku xisaabtanno 10kii beri oo inaan mar dhammayno, laakiin salafku waxaa weeye axwaal gooni bay lahaayeen. Waxaa laga soo tebiyaa Cusmaan binu Cafaan Dinuurayn inuu Qur-aanka ku dhammayn jiray rakcatun waaxida. Cusmaan inuu Qur-aanka ku dhammayn jiray hal rakcad, waa mithaalu lxay. Waa laga yaabaa inay noqoto min aqrab algharaa'ib, waxyaalaha lala yaabo, hal rakac qof intuu istaagay Qur-aanka min albidaaya ila intihaa, min suurati alfaatixa ila min aljinnati wannaas intaa ku dhameeye, waa min aqrab algharaa'ib, waa waxyaalaha maaragtay saxaabada daraa'iftoodii wey. Sida awgeed Xaafidulxakami raxmatullaahi calayhi muxuu leeyahay: haalithuhum Cusmaanu dinuurayni dulxilmi walxaya bigayri mayni, baxru lculuumi jaamicu lqur'aani, minhu istaxyat malaa'iku araxmaani, baayaca canhu sayidu alakwaani bikafihi fi baycati ridwaani. Cusmaan wuxuu ahaa waxaa la yiraahdo mima tanqaticu nadiira duunah, wax lamid ah ragga yareed bay ahayd Cusmaan raxmatullaahi calayh. Sabab Nawawi wuxuu leeyahay saxaabada qaabkay Qur-aanka u dhammayn jireen iyo salafkii bisha Ramadaan, wuxuu leeyahay caadooyin kala duwan bay lahaayeen. Ibnu Rajab kitaabkiisa Lataa'ifu Almacaarif markuu ka hadlay xadiiskii ahaa bish Qur-aanka qofka muslimka waxaa loogu talagalay inuu ku dhammaynin 3 maalmood wax ka yar, nabigana uu yidhaha 3 maalmood wax ka yar ciddii ku dhammayso Qur-aanka ma fahmin. Bisha Ramadaanna saxaabada xaggan laga soo tabinhayaa ragca waaxida inay ku dhammayn jireen. Markuu xadiiska ka soo hadlay oo soo faahfaahiyey, wuxuu yidhahdaa khulaasada waxaa weeyaan kheerka badi bisha Ramadaan, maadaama axwaal gooni ee leedahay, salafkana dhaqan gooni ee lagu yaqaanay, ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos joogaana axwaashan iyo rakca waaxida inay Qur-aanka ku dhameeyaan ee ma aragtay u suura gashay, khayraadka badi buu leeyahay Ibnu Rajab. Culummadeenna waxay leeyihiin hadda joogaan, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo xifdiyo inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisay, waxaa loo yaqaana alkhuruuju can ilkhilaafi mustaxab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nas suganba haddii laga hayo uu leeyahay 3 maalmood wax ka yar ciddii Qur-aan ku dhamaysto mee fahmin. Qur-aankana maqsuudka koowaad oo loo soo dejiya buu u yahay alcamalu calayhi, in lagu camal falo, iyo watadaburu fiihi, kitaabka in la tafaqudo, la fiirfiiriyey oo ma aragtay kitaabka lagu tadaburo, axwaashaadii wax uu ka bedelo. Khayru hadyi hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Afartii maalmoodba maraska dhame, shantii maalmoodba mar dhame, axba 3 maalmood wax ka yar, maadaama nabigaba nas laga hayo, alkhuruuju can alkhilaafi mustaxab. Sidaa awgeeda bishan Ramadaan khayraadka in la badiyaa la doonhayaa, haddee sadaqa tahay, haddee maaragtay itcaamu طacaam tahay, haddee noqoto maaragtay silatu larxaam haddee tahay, khayraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisu maxaa siduu Ibnu Qayim uu noo sheegay, alikhaaru min anwaaci alcibaada, khayraadka inaa badinaa la doonhayaa, muslimiinta go'moonna la garab istaago, muslimiintana loo duceeyo, qofka muslimkana uu ku dadaala waxaa loo yaqaana iqtinaamu alawsaaf, iqtinaamu alawqaat, waqtiga inuu ka faa'iideysto, lanna waxaa laga yaabaa bishan Ramadaan oo soo socoto cid ku ballan qaaday inaa gaari ma laha, bal tan maanta bartamaheeda aa ku beegannahay inaad dhammaysan doonto iyo in kale, cilmuhaa cinda rabbi. Adigu waxaa leedahay waqtigaada waa intaad joogto weeyaan. Waqtiga ha laga faa'iideysto, muslimiintana ha loo duceeyo, meelo badan baa lagu dhiban yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala khayraadka hana waafajiyo, qiyaamu leylkana ha lagu dadaalo bisha Ramadaanna. Haddii waxaa waye nin walba wuxuu gashaday buu kala baxa. Hada wasali wasali allahuma calaa Muxamed alamiin. Intaasaa kusoo aruurinayna.